إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. وقال تعالى: الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله القائل في سنته: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahadle mar walba, mahad aynaan koobi karayn, aynaan suurayn karayn, isaga u cuntanta. Salaantaa kadib, mahadda Ilaahay kadib, waxaan u mahadnaqayaa jamiciinan barakaysanee khayrka badan, ahlu masjidkan iyo waxa weeyaan mu'asasada Karam ee inoo soo diyaarisay iyo akhyaarta ka soo qayb gashay. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Walaalayaal, inta aanan bilaabin, masaajidkan aynu imaka caawa isugu nimid, masaajidada aniga xusuustayda runtii aada iyo aada u soo jiita ayuu ka mid yahay ee igu leh aniga taariikh gaara. Berigan dhallinyartahaa, masaajidadii nuurka iyo dacwadda iyo kelmadaha maanta aan idinku akhriyaya aanu ka faa'iidaysanay masaajidkan ayaa ka mid ahaa. Aniga xaq buu igu leeyahay. Masaajidkii khudbadda jimcaha aanu isugu iman jirnay buu ahaa. Sheekhii ugu horreeyey aan xasuusanahay ee jaamacadda Madiine ka soo baxa, markii masaajidkan la dhisay ayaa masaajidkan loo dhiibay. Sheekhii ilaa hadda wuu noolyahay, waa nin weyni marka, Sheekh Ismaaciil Cabdilaahi baa la ydhaha. Sheekh Ismaaciil Cabdilaahi halkan uu khudbad wanaagsan noogu jeedin jiray. Deedna intaanu subaxdii soo kalahno, anigiyo laba sheekhoo kale oo mid ka mid ah ay culimmadu garanayso, Sheekh Cabdilaahi Axmed Diiriye la yidhaahdo, oo masaajidka Daarusunna ee Starbuckska u dhow tukiya, ayaanu halkaasaanu safkaa horeanu sii geli jirnay. Waa 85-kii, 86-kii, 87-kii. Marka masaajidkani masaajid wax noo faa'iideeyey buu ahaa, xaq buu nagu leeyahay. Hal habeen iyo wax ka badanba ehelkiisa soo camirayna xaq bay nagu leeyihiin. Xaqoodii maanaan gudin, laakiinse insha Allahu tacaala intaa caawa aanu sheegaynaaba waa xaq uu nagu leeyahay oo xuquuqdiisii ka mid ah. Intaa haddaan ka gudbo, mu'asasada inoo diyaarisay barnaamijkan khayrka badan waxa ay ugu tala gashay wiigan imanka caawa inoo bilaabmaya ee dhexda aynu kaga jirno wiigga, laakiin duruustu inoo bilaabmayso, in Qur-aanka Ilaahay laga hadlo. Xadiidkii Jaabir binu Cabdillaah ee Saxiixu Muslimka ku jiray ee Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xajkiisii ka warramaya, markii uu Madiine ka soo dhaqaaqay ilaa xajka markuu dhammeeyey, wariyayaashii sida tooska ah inoogu soo gudbiyey waxaa ka mid ahaa saxaabiga Jaabir. Khudbadihii uu nebigu jeediyey saddex khudbadood baa ugu muhiimsanaa. Khudbadda la yaabka lahayd ee sii yaabka badnaydna khudbaddii Carafa ayay ahayd uu maalintaa nebigu jeediyey calayhi salaatu wasalaam. Khudbaddaa uu nebigu jeediyey waxa uu yidhi xadiidka saxiixa ah ee Muslimka ku jiray Jaabir: "Waqad taraktu fiikum maa lam tadiluu bacdahu in ictasamtum bihi kitaab Allah." Waxaan idinka tegey, nebigu geella inoogama tegin, adhina inoogama tegin, dahabna inoogama tegin. Wuxuu uhi: waxaan idinka tegay anigu dhexdiinna oo idin dhex yaalla oo aydaan hallaabayn isaga dabadii haddaad isaga qabsataan kitaabka Ilaahay, waa Qur-aankaasaan idinka tegay. Nebigu hantida uu inooga tegay waxa ay ahayd ee qaaliga ahayd, hantida qura uu inooga tegay waxay ahayd kitaabka Ilaahay. Sunnada rasuulku sala Allahu calayhi wasalam, xadiidkan muu sheegin sunnada rasuulka, Laakiin sunnada rasuulku waxay ahayd shaarixatun lilkitaabi, sunnaha waxay sharaxday kitaabka Ilaahay. Litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim walacallahum yatafakkaruun. Qur-aankana inoo sheegay sunnada nebiga in sideeda loo qaato kitaabka aynu ka hadlayno. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Marka koowaad aayadda halkudhegga inoo ah ee laga soo gelayo ina hada alqur'aana, qur'aankan isaga ahi, yahdii lilatii hiya aqwam, wuxuu ku hanuuninayaa ciddii raacda. Waa sababu ihtidaa, waa sabab lagu hanuuno. Weliba dariiqa ugu toosan ee hanuunka ayuu ka helayaa qofkii waxa weeyaan hanuun ka dhigta qur-aanka. Meel kale, mid adduunye iyo mid aakhiraba, qofkii doonaya xaaladda ugu wanaagsan iyo dariiqa ugu toosan qur-aanku ka helaya. Aayaddaasaa laga dhigtay halkudhegga iyo mixwarka iyo halka ay ku wareegayso muxaadarooyinkeenu. Waxa aada uga warramay ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Markaan tafaasiirta aan waxoogaa ka eegay oo qofkii doonaya siduu qur-aanku u hanuuninayo dhinac walba markuu ka eego, weliba qaybo ka mida ka hadlay, Sheekh Reer Shinqiidi kitaabkiisa Adwaa Albayaan tafsiirkiisa ayuu aada uga warramay. Anuu aayaddaa kama warramaya caawa, anuu waxaan ka warramayaa xaqu tilaawa. Xaqu tilaawa waxa weeye Ilaahay baa jalla wacalaa sheegay waxa laynaga doonayo. Ilahay wuxuu yihi fii suurati Albaqara aayad ka mid ah: aladiina aataynaahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawati ulaa'ika yuuminuuna bih. Kuwii aanu kitaabka siinay waxa ay u akhriyayaan qur-aanka akhriskii uu mutaystay. Waa tafsiir. Aladiina aataynaahum alkitaaba waa tafsiirkii labaada, kuwa aanu kitaabka siinay, yatluunahu yattabicuunahu, way raacayaan qur-aanka, xaqa tilaawatihi, xaqa itibaacihi, raaciddii uu qur-aanku mutaystay in la raaco. Qur-aanku sidii la doonayeyba ayay u akhriyayaan kuwa Ilaahay kitaabka siiyey, ama qur-aanku wuxuu yidhi ayay dabagelayaanay raacayaan bilinsijaari walitimaar. Hadduu wax farayo way la imanayaan, hadduu wax ka reebayo way ka joogsanayaan. Marka ay halkaa marayso, kuwan kitaabka la siiyey waa kuwii mufasiriinta. Markaad baadho waxa ay ku soo ururaysaa ee qowlka Qurdubi aynu qaadanay, culimmada markuu soo ururiyo, waa cid kastoo Ilaahay kitaab siiyey oo xaqiisii marisay kitaabka. Culimada qaarkeed waa Yahuud iyo Nasaara yidhahdeen qoladii ahlu kitaabka, qolo waxay yidhaahdeen waa innaga ummadda Nebi Maxamed, kitaabka layna siiyey waa qur-aanka, qolooyinkaa horena Towraad iyo Injiil baa la siiyey. Waalamru yacumu ayuu Qurdubi odhanaya tafsiirkiisa. Waalamru yacum, cid kastoo Ilaahay kitaab siiye oo kitaabkaa xaqiisii siisay, hadduu akhris yahay iyo hadduu kudayasho iyo raacis yahay, waxa weeye ayuu qur-aanku ka warramaya. Markaasaa Ilahay wuxuu uhi kuwaasi u raacaya weliba ulaa'ika yu'minuuna bihi, waa kuwa qur-aanka rumeeyey, waa kuwaas waa ahlu hidaaya. Laakiin kuwa ka jeestay, waman yakfur bihi, qofka qur-aanka ka jeestay ama Nebi Muxamed ka kufriyey, fa ulaa'ika hum alkhaasiruun, kuwaasi dariiqii waxay qabsadeen maxay? Baadida. Walidaalika suuradda ku jirta suuratu aayadda ku jirta fi suurati Faatir: ina aladiina yatluuna kitaab Allahi waaqaamuu asalaata waanfaquu mima razaqnaahum siran wacalaaniyatan yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Waxay aayaddaasi sheegaysaa arrimo cajiiba. Walidaalika aayaddaa markuu Ibnu Kathiir fasiraya wuxuu idhahdaa: haadihi aayat lquraa, aayaddii ahlu qur-aanku waa tan, waayo iyadaa lagu bilaabay.
Sifooyin baa la sheegayaa qofka la yimaada ganacsigii khayrka ee aan marnaba lagu khasaarayn, lagu hoodaysanayay, lagu barakoobayay bay heleen ayaa Ilaahay leeyihi. Qur-aanku ka bilaabay: ina aladiina kuwa yatluuna akhriyaya kitaab Allaahi, alla kitaabkiisa, ee daa'imaya qur-aan akhriya, ee u fiirsanaya, ee u fiirfiirsanaya, ee salaadiina oogaya, ee sadaqadii sirya hoosba u bixinaya, yarjuuna tijaaratan lan tabuur. Aayat lquraa baa la yidhaha, aayaddii ahlu qur-aanka waaye. Walaalayaal, markay halkaa marayso waxaan doonayaa, maadaama waqtiguna kooban yahay, hadal badanna waxba sii tari maayo, inaynu fasirno bal ama saxaabadii ama culimmadeennii wixii ay ku fasireen qur-aankan la leeyahay xaq. Waxaa la doonayaa in xaqiisa la siiyo, xaqa itibaac ama xaqa tilaawa ayaa la doonayaa. Maxay siday bal u arkayeen salafkeennii iyo ahlu khayrkeennii? Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu isagoo fasiraya yatluunahu xaqa tilaawati, dadka ahlu qur-aanka maxaa laga doonaya, bal qur-aanku sidee la doonayaa inaad ula dhaqanto, ayaa wuxuu ku fasiray oo uu yidhi isagoo aayaddan fasiraya: idaa mara bidikri ljanna, qofku markuu soo maro aayad ka warramaysa janno, inuu Ilaahay jannada weydiisto. Yacni waa qur-aankiibuu waxay ku tadabburayaa oo u fiirfiirsanaya, iskama dudubinayo uun, kama sii jeedo. Allah, maxaynu ka sii jeednaa dhammaanteed? Markuu aayad janno soo maro Ilaahay jannaduu weydiisanaya, aayad cadaab hadduu soo marona Ilaahay buu ka magangelaya, ama raxmad hadduu soo maro. Riwaayaadka qaar aayad naxariis ka warramaysa Ilaahay buu weydiisanaya, mid shar iyo balaayo ka warramaysana Ilahay buu ka magangelaya. Marka isagu Cumar bin Khadaab wuxuu u arkaa inaad qur-aanka la noolaato oo qur-aanku marba halkuu maraya aad la socoto, oo markuu mushkilad iyo naar iyo dhib ka warramayo aad soo jeedo oo tidhaahdo, markuu janno ka warramayo ee uu khayr ka warramayo inaad tidhaahdo Ilaahu jannada iyo naxariis. Marka aad soo marto isagoo balo iyo shar iyo naar ka warramayana, Ilaahu iga badbaadi. Haddaanad laba socon ka war meeluu marayaba, dee xaqa tilaawihii maad siin qur-aanka, wixii lagaa doonayay lamaad iman. Cabdillaahi ibnu Mascuudna isagoo fasiraya, saxaabiga weyn ee mufasirka qur-aanka ah, isna wuxuu yidhi, isagoo weliba isagu dhaartay, wuxuu yidhi Ilaahay naftiisu gacantiisa ku ilaahan ay waladii nafsii biyadihi, ilaaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, ina xaqa tilaawatii, xaqa tilaawada, tilaawada in qur-aankii la akhriyo iyo qur-aanka in la raaco, isagu wuxuu arkay isagaa sheegaye, xaqu tilaawada qur-aanku waxa weeye buu yidhi an yuxilla xalaalah, qur-aanku wuxuu u xalaaleeyey inuu xalaalaysto, wa yuxarima xaraamah, qur-aanku wuxuu ka mamnuucayna inuu xaaraan ka dhigto. Aduu isagu qur-aanku saama kugu yihi, qur-aankaa sidaa yidhi oo waa xalaal ma qaadatay? Qur-aankaa yidhi waa xaaraan ma ka fogaatay? Adugun isqiyaas qof walowba. Oo weliba markuu taa ka dhigtan wayaqra'uhu kamaa anzalahu Allah, oo uu u akhriyana sidii Ilaahay u soo dejiyey. Qur-aanka inaad barato iminka alxamdulilah way wanaagsan yihiin dadku, dhallinyartu weliba dadka waaweyne inay ku dadaalaan intay garanayaan inay hagaajiyaan. Marka inuu u akhriyo sidii Ilaahay uu soo dejiyey, walaa yuxarif alkalim, qur-aanka inaanu leexin oo kelmadihiisii aanu leexin sidii Ilaahay ugu talagalay mawaadicdiisii, inaanu ku fasirin qur-aankii tafsiir aanu lahayn. Hadduu qofku intaa la yimaado oo xalaashiisii iyo xaaraantiisii kala garto, oo sidii Ilaahay u soo dejiyey uu u akhriyo, oo qur-aankii tafsiir aanu lahayn aanu saarin, qofkaasi xaqu tilaawa, qur-aanka xaqiisii uu siiyey buuti. Qurdubi raximahu llahu tacaala marka uu isagu fasirayo, horta Ibnu Cabaas isagu wuxuu ku fasiray si gaara yattabicuunahu xaqa itibaacihi, qur-aanka inuu dabagalo oo uu qur-aanka raaco. Qurdubi baa markaa ka hadlaya marka aqwaasha saxaabada la soo guuriyo. Iminka waxaynu soo qaadanay Cumar bin Khadaab oo qur-aanku runtii uu dhaqaajiyey oo u fiirfiirsanayey, Cabdulaahi bin Mascuud oo dhaartay iyo siduu u arkayey, iyo Cabdulaahi bnu Cabaas oo isagu u arkaya qur-aanka in la raaco, tallaabo tallaabo laga dambeeyo qur-aanka. Qurdubi markaa wuxuu yidhi isagoo fasiraya yuratiluunahu alfaadah, qur-aanka waa in alfaadiisii uu qofku akhriyo oo si wanaagsan u akhriyo.
Wayafhamuuna macaaniya, waa in Qur-aanka macnihiisii la fahmaa. Qur-aanka waa inaad barataa, tafsiirkiisa oo dhegaysataa. Marka aad fahamkaa la timaadaa, waxa ka dhalanaya Qur-aanka inaad raacdo buuri. Waxa markaa aan jecelahay isagana hadal aad u xikmad badan oo runtii aniga aadii raadeeya oo xaqu tilaawaha ka warramaya, Ixyaa Culuumudiinka Imaam Alghasaali ayuu ku jiraa, oo isaguna macnayaashuna marka la isu geeyo macaaneeyey, laakiin isaguna si wanaagsan u soo dhigay. Wuxuu leeyahay Imaam Alghasaali: altilaawatu alxaq, tilaawada ras wanaagsan ee habboon iyo akhriska iyo itibaaca Qur-aanka la raacaya waxay ku soo ururaysaa buuhi saddex arrimood marka la helo, Qur-aanka laga dhex helo qofka akhriyaya. Saddex arrimood waa in aad oo xubnahaaga ka mida Ilaahay kugu abuuray iyo garashada Ilaahay uu ku siiyey, waa in aad saddexdaa arrimood Qur-aanka kaga shaqaysiisaa. Saddex arrimood marka ay wadaagaan Qur-aanka ayaa xaqu tilaawihii la doonayay uu soo baxaya iyo Qur-aankii la doonayay in waxa la raaco loona akhriyo ee Ilaahay doonayay. Wuxuu yidhi: an yashtarika fiihi allisaanu waalcaqlu waalqalbu. Carabka iyo garashada iyo caqliga iyo qalbigu waa inay meesha, waa inay arrinkan wadaagaan Qur-aanka. Saddexdaasi waa inay wadaagaan. Carabku waa inuu Qur-aan hagaagsan ka soo baxaa uu akhriya. Caqligu waa garashadii. Akhriskuna la dooni maayo Qur-aankii in la akhriyo un. Maxaa la doonaya? Qur-aankii in macnihiisii la barto. Waa caqligii. Garashadiina, caqligiina waa garashadii, iyaduna waxa weeye tafsiiru lmacaani, macnihii Qur-aanka waa in la bartaa. Waa laba. Akhriskiisii waa inaad barataa, waa inaad barataa tafsiirkiisii. Saddex, qalbigana waxaa lagu leeyahay xaq gaara oo Qur-aanku ku leeyahay. Waxa weeye qalbiguna ila waa ijiinkii jidhka hogaaminaye, isaguna waa inuu ku dhaqmaa Qur-aanku wuxuu farayo. Hadduu farayo uu leeyahay waxaa sameyna, waa inuu sameeyaa. Hadduu leeyahay ka joogsana, waa inuu ka joogsadaa. Markaasaa wuxuu odhanayaa: fallisaanu yuratil, carabku Qur-aanku akhriyaya, waalcaqlu yutarjim, caqliguna wuu fasiraya. Waa garashadii aayaddii, waa inaad macnaheedii fahantaa. Waalqalbu yatacid, qalbiguna wixii uu fahmay ayuu dabaqayaa oo uu ku waantoobayaa. Walaalayaal, intaasi waxaan odhan karaa waa inta culimmadu markaan soo ururiye aan isleeyahay waad ku soo ururin kartaa. Waxaan ku kabayaa markaa, haddii Qur-aanka Kariimkaa la ilaalin waayo, waa baaba'ayna adduun iyo aakhiraba. Ilahay baa yihi: faima yaatiyanakum minii hudaa faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqa waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qofka hanuunkaa raacay, hanuunka, faman ittabaca hudaaya, hanuunka Ilaahay waa kee? Maxay culimadu ku fasireen? Haddaad tafaasiirta baadho, in badanoo ka mid waxay leeyihiin waa Qur-aanka, waa kitaabka. Mufasiriinta qaar baa soo raacaya nebiga. Hanuunku waa nebiga iyo Qur-aanka. Qofka hanuunkaa raaca adduunyadana ku hallaabi maayo, aakhirana guuldarraysan maayo, sida uu ku fasiray maxay Ibnu Cabbaas raximah allahu tacaala. Dabari ayaa marka uu fasirayo ayaa waxa uu leeyahay aayadda imika aan akhriyey: tadamana allaahu, Ilahay wuxuu ballan qaaday, liman qara'a alqur'aana, qofka Qur-aanka akhriya, wattabaca maa fiihi, ee raaca waxa ku guda jirana. Qur-aankii wuu akhriyaya, waa sida sheegay, akhriskii wuu la imanaya, waxa ku guda jirana wuu raacayaa ee Qur-aanka wuu ku dhaqmayaa, an laa yadilla fi dunya buu Ilaahay ugu ballan qaaday inaanu adduunyada ku hallaabin oonu dariiqa seegin, walaa yashqa fi laakhira, aakhirana aanu guuldarraysan. Markaasuu aayaddan Ibnu Cabbaas akhriyey. Mar kalena waxaa laga soo warinaya Dabari, rabi tafsiirka Dabari kusoo raraya imaam mufasiriin: man qara'a alqur'aana, labada jeer bal hagda, qofka Qur-aanka akhriya, wattabaca maa fiihi, wixii Qur'aanka uu ina farayana raacay, hadaahu allahu min adalaala, Ilaahay baa ka hanuuninaya baadi iyo inuu lumo, wawaqaahu yowma alqiyaama, maalinka qiyaamahana Ilaahay wuxuu ka ilaalinayaa suu alxisaab, xisaabta xun. Haddii aakhiro markaad tagto xisaabtu kaa xumaato, ka war, waa khatar.
Waxaagii ay noqotay waxba ka jirin. Ilan cadaalad baa la xukumayaaye. Wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama falaa tudlamu nafsun shaya wain kaana mithqaala xabatin min khardalin ataynaa biha wakafaa bina xaasibiin. Xisaabta Ilaahay iyo miisaanka Ilaahay waa cadaalad. Waxaad samaysay wuxuu doonaha noqde waa lagu keenaya, in yar iyo in weyn wuxuu doonaha noqdo, lagaa dhimi maayo waxba. Xisaabta waa lagu soo bandhigaya. Haddaad laakiin xasanaad samayso, waa lagu dallacaya. Xumaan haddaad samayso, xumaantun baa la qorayaa. Xumaan quroo laguu qoray intay kaa jaraysa. Marka walaalayaal, hortuu waxaynu u baahanay Qur-aanka inaynu la noolaano, Qur-aanka inaynu baranno, Qur-aanka inaynu akhrino, Qur-aanka inaynu sharci iyo xukun ka dhiganno, Qur-aanka xalaashiisa iyo xaraamtiisa inaynu kala garanno, Qur-aanka inaynu habeenkii la noolaanno, Qur-aanka inaynu maalintii la noolaanno. Waxaynu u baahannahay caruurteenna inaynu Qur-aanka ku ilaalino, ooryaheenna ku ilaalino, guryaheenna ku ilaalino, innaguna aynu inteenna waaweyno Qur-aanka aynu la noolaanno, Qur-aanka ku raaxaysano imaamku markuu inoo akhriyayo, Qur-aanka ku raaxaysano cajaladda ama markaynu dhegaysanayno. Qur-aanku nolosheenna inuu qayb weyn ka qaato ayaa la doonaya. Walidaalika waxaan ku soo gebagabaynayaa, Nebi Maxamed markaad u fiirsato, Nebi Maxamed wuu naxariis badnaa sala Allahu calayhi wasalam. Gaalka gaalnimadii iyo kufrigii ku jiray weliba isaga la dagaalamaya ayuu Nebi Maxamed jeclaa inuu islaamo oo uu hanuuno, oo uu Nebi Maxamed u gebi waayay habeenkii oo Ilaahay uu soo bandhigay in xataa uu ku dhowaaday dadkaasi kufriga ku jira, gaalnimada ku jira, islaamnimo la'aantooda warwarku ka warwaraya inuu dhintaba. Lacallaka baaqicun nafsaka anlaa yakuunuu muuminiin. Ma laga yaabaa naftaadaba inaad u halaagto muuminiinu ay noqon waayeen gaalnimadii ay ku jiraan darteed. Nebi Maxamed naxariis halkaas ka gaadhay. Fabima raxmatin min Allahi linta lahum walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik baa Ilaahay yidhi. Naxariis Ilaahay uu ku geliyey darteed ayaad ugu dabacday. Gebigiisba Ilahay wada naxariis buu ka dhigay. Qur-aankaan baadhay, laakiin hal mar baan arkay Nebi Maxamed oo cabanaya. Anuu markaan Qur-aanka eegay, culimmadu hadday aayado kala arkeen iyagaa ii sheegi doona, hal mar baan arkay Nebi Maxamed isagoo cabanaya. Hadiyaddaa qaaliga ee laynooga tegey oo Qur-aanka ah, qofkii ka dheeraaday Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam Ilahay buu uga cawday, oo ay Quraysh ugu horreysay. Wa qaala arasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Nebi Maxamed waxa uu yidhi: Rabbigayow, tolkay waxay ka dhigteen, kuwa ku dhex jiray baa kow ka ahaaye, Qur-aankii isagaa mid laga dhaqaaqay oo laga hijrooday. Waa cabasho. Qur-aankii oo laga dhaqaaqay Nebi Maxamed waa cawday, Ilaahay buu cawday. Waa layga dhaqaaqay buuri, Qur-aankii waa laga dhaqaaqay. Arrinkaa wuu qarsan kari waayey Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qur-aankoo laga dhaqaaqana Ibnu Kathiir iyo Ibnulqayim kitaabkiisa Alfawaa'id ay ku soo ururiyaan. Maxaa ka mid ah in laga dhaqaaqo? Maxay? Akhriskiisii, camalfarkiisii, xukunkiisii, isku daweyntiisii, xeerkiisii iyo sharciga in isaga laga dhigto, garsoorkii laga dhigto. Waxaasoo dhan haddii laga dhaqaaqo, ummaddaasi Qur-aankii way ka dhaqaaqay. Nebi Maxamed baa kaa cabanaya. Nebi Maxamed kuwu ka cabanayaad ku jirtaa. Markuu aayaddaa haddaba fasirayo Ibnu Kathiir ee uu aayaddaa dhameeyey, ayuu ducuu qabsanaya. Ila Nebi Maxamed oo cabanaya halkan jooga, ummaddiina way fahmay. Markaasaa wuxuu leeyahay, waana halkan ku gebagabaynaya anugu, fanas'alu Allaha, Ilaahay waxaan baryaynaa buuri, Ilaahay waxaynu baryaynaa Allaha kariimka ah ee wanaagsan ee sharafta iyo maamuuska leh, almannaan, Ilaaha hibaadka iyo bixinta iyo cadiyaadka faraha badan leh, alqaadir ee awoodda badan ee karaya wax alla wuxuu doono, in Ilaahay uu inaga ilaaliyo oo uu inaga suuliyo wax alle wixii cadadiisa gelinaya. Ilaahay inaga ilaaliyo in Ilaahay baryaya, oo Ilaahay uu inoo fudaydiyo oo uu inagu shaqo geliyo wixii raalli gelinaya Ilaahay, oo maxay ah? Kitaabkiisa in la xifdiyo, kitaabkiisa in la fahmo, kitaabkiisa in lagu dhaqmo, waxa uu ina farayo in lagu dhaqmo. Goorma ayuu sheekhu leeyahay? Saacadaha habeenkii, Iyo maalinta dhinacyadeeda iyo darafyadeeda iyo dacalladeeda, weliba wejigii iyo qaabkii Ilaahay uu jecel yahay ee uu raalli ka yahay. Markaasuu laba magacoo Ilaahay leeyahay kusoo gebagabaynaya ducadiisa: innahu kariimun wahaab yahabu liman yashaa. Ilaaha kariimka baan arrinkaa ka baryaya ee maamuuska iyo karaamada badan, Ilaaha cadiyada badan ee waxbixinta badan baan ka baryayaa buuri Ilaahay. Sidaa inaguna taasaynu kusoo gebagabaynaynaa. Allah inaga aqbalo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.